Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya asxaabtayda sharafta badan ee iigu jirta channelkayga Sayruuq Sheekh Channel. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed ah. Rabadaan mubaarak, rabadaankiyo sii dhammaanayo, khayrkiisa Allahna waafajiyo. Kuwa Raxmaanka uu cafis ku siiyey Ilaahay ha inagu daro, kuwa loogu naxariistay Ilaahay ha inoogu daro, kuwa caafimaadka loogu kordhiyeyna Ilaahay ha inoogu daro biidni Illaahi Raxmaan. Ciiddii oo soo carfaysana waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla camin wa antum bikhayr. Ilaahaygii Raxmaan ahaa kuwa laga aqbalay Ramadaanka iyo camalkii wanaagsanaa ay soo samaysteen Allah ha naga dhigo, camalkeenana mid wanaagsan Ilaahay ha nooga dhiga isaga Raxmaane. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Waayadan marmar baan iska maqnaadaa, mar baan soo dhacaa. Maasha Allahu tabaaraka Allah, caafimaad baa lagu kala maqan yahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale. Maadaa bil Rabadaan layska lagu jiro, xoogaa caajis caajis lama weynayo. Marka waxaan idin leeyahay aad baa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaa maanta aan wadaa qiso yar runtii, waxaana ila soo xiriirtay gabar ka mid ah gabdhaha asxaabteyda ee daawado ee sharafta badan, iyada oo ka hadlayso arrimihii waayihii dhaweyd la isla dhex marayay ee ahaa gabadheenii ahayd Safiya Tusmo. Arrintaas arrin ku saabsan ba iyadana sidoo kale inay ku dhacday ay ii sheegtay. Runtii qofka marka dhibaatada ku dhacdo unbuu garan karaa, waxna ka sheegi karaa, laakiin qofaysa ku dhicin oo iska yiri waxaan wax macquula ma aha, kuguma aysan dhicin, kuguma aysan dhicin, dhibkana maada arag. Laakiin waxaa dareemi karo oo dhibkan qaybsan karo oo dhibkan ay wax, maxaan ku idhahdaay, ku reebaysaa, raad ku reebaysaa, qofkii horay u soo maray ayay mar walba waxay ku tahay isagu wax mar ay dhegihiisa maqlaanba xanuun hor leh ku noqonayo. Waxaa jiray bay tiri habaryar inaan gabar yar ahaa, aada u da-yar, Soomaaliya meel ka midana aan joogay. Kadib waxaa igu dhacay bay tiri in aan wiil isbaranay. Isbarashada aan isbaranay, waxay tiri, anigu markaa iyada wax guura diyaar umaana ahayn, umana soconin. Laakiin waxaa dhacday bay tiri in shayga la yidhaahdo madiidada ama dadka ay loo sameeyo oo ninkan naagtan uu is ogolaysiinayo ama isjeclaysiinayo ama iska daba soconayso, hadduu xumeeyo, hadduusa xumaynin, hadduu dilahayo, hadduu dayrinayo, hadduu rafaadinayo, hadduu silcinayo, way iska daba socotaa. Ma garanaysid asbaab aa ku daba socotid qofkan, isma lihid awood aad isaga reebtid, dhibkaagu kuma damqayo oo qof waxaa tahay damiirkiiba laga qaaday. Waxay tiri waxaa iigu darnaabay tiri haddana in control badan laygu hayay, control badan. Meeshaan fariistaba in dhalinyaro lay daba dhigi jiro, la dhihi jiray meesha fariista soo fiiriya, xaggee joogtaa, xagga ka soo fiiriya. Marka waxay tiri markaan guriga ku caajiso waan iska bixi jiray, meel dukaan ah oo dukaamo magac la ah baa iska fariisan jiray. Waxay tidhi waa la iga daba imaadaa anoo la i raadinayo, xaggeed joogtay, yaad la jirtay, yaad la hadlaysay, yaad la socotay, yaad raacday, muxuu ahaa? Bari taleefonadan dee 24 saac la watana markaa iyadaa ama jirin, inkastay waqti dhow ba iska tahay. Waxay tidhi waxaa noqday qof cabsanayo, kashi ka cabsanayo, qalbigii ka cabsanayo, mar walba uu arko waan ka argagaxayaa. Waxaa dhacday bay tiri inaan uur yeeshay, inaan ilmo dhalay, hooyo ilmo, maxaan ku dhahdaa, caloosheeda galeen, wallaca ay maraysa waad ogtahay, rafaadka iyo silaca. Haddaad markaa ayada aad daryeel aada haysanin dhibkeeday leedahay. Wax walbo ayaa kula soo gudboonaanayo, dhiig la-aan ha ahaato, silic kale iyo darxumo kale ha ahaato, adigiyo qasab iyo juujuub meeshaan lagugu hayo ha ahaato, maskaxdaadiioo fakar badan mar walba soo gelayo, Adigiyo hankii iyo qalbigii ka qaboobaneen oon ka deganayn oon wax xasilooniya ka haysanin, muxuu ku dhalan karaa cunugaas bay kula tahay? Cunuga calaa iyo xaldheelay, Ilaahaygii Raxmaan aha nabad waa igu kala keenay tiri. Isbitaalkii aan taagnaa ee aan ku dhalay, maxaan ku idhaahdaaye, cunugii ku dhiig baxay, ku silcay. Qofka bini aadanka ah waxaa fiican markaad nolol la qaybsanaysid naxariis inay ku jirto, laakiin haddaad naxariista lagaa dheereeyey, haddana aad rabtid inaad qofkan nolol la wadaagtid, ood qofkan qasab uu kugula joogo, oo qofkan aad adigu qofaad isticmaalaysid oo iska haysatid uu yahay, oo aadan meel aada uu kuu dhaafo aadan jeclayn inuu meelba kaa aado, ood rabtid inaad adigu keliya amarkaaga intuu maqlo aada haysatid, qofkaa wuxuu noqonayaa qof damiirkii ka dhintay, qof wuxuu noqonayaa qolof meel iska yaalla ah. Shaqsiyaddan way ku ag joogtaa, inay dhaqdhaqaaqayso nooshahay waad aragtaa, laakiin waxaan ku jirin wax la yidhaahdo dareen kuma jiro, waayo waad ka siibato, waad kala baxday. Waxa madiidada la yidhaahdana waa wax jiro oo dadku sameeyaan. Alciyaadu billah baan leenahay. Allah Raxmaankaan ka magan galnay, xasbiya Allahi wa nimca wakiil. Allah Raxmaankaanu ka magan galnay wixii sameynaya iyo wixii yaqaano, wixii lagu soo sameeyeyna Ilaahay ha oga fududeeyo, ha ka furfuro, ha ka bixiyo. Calaa ayi xaal, warkayaa idinku daalina. Waxay tiri waqtigii dhalmadaydii baa la gaaray. Waxay tiri isbitaalkii baan tegey, isbitaalkii baa la igeeyey. Anigu, waxay tiri, qof la hogaansanayaana, qof iyadoo akhtiyaar loo meel ku maraysa ma yihi, kii waa hogaansana, waa qasbana, waxaan waan ku qasbana. Sooma maqlin? Qofkan waa qasban yahay, anigu waa iska socdaa. Marka waa baxay tiri, isbitaalkii waa la qaaday, isbitaalkii baa la igeeyey, waa dhalay. Ilaahaygi Raxmaan ha wiil buu igu arsaaqay. Bal fiiri qofka sida loo xumaynayo oo qalbiga looga dilaayo. Ilmaheedii iyadu ay dhashay ee Ilaahaygii Raxmaan ahaa caloosheeda intuu ku beeray, 9 bilood soo siday, wallaca iyo foosha aragtay martay, jirkeedii inta loo jaray laga soo saaray, bannaanka markuu yimi, markay kuugu farxad badan tahay cunugaagii kuugu koowaad inaad aragtid, ay intay dhaqaatiirtu soo qaadaan halkaa kuu saaraan isigiioo dhiiggii leh. Waa naxariista hooyanimaday ka mid tahay. Cunugaagii markuu dhashay haddii lagaa qaatay ka warran? Cunugaagii oo dhashay haddii lagaa qaatay ka warran? Dharkii aada haysatay isbitaalka haddii lagaaga qaatay ka warran? Dadkaa bini aadannimo ma lagu sheegi karaa? Ma la dhihi karaa marka dadkaasu dad naxariis le bay ahaayeen, dad fiican bay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen? Ummaddu isku mid maaha, laakiin shaqsiga noocaa samaynaya oo kale, qof naxariistii laga dheereeyey, qofaan Ilaahay garanaynin, hooyo dhashay dhaawaca ilmihii markuu saa oga soo baxay ka qaado, xaggeed u sidaa? Xaggeed u wadaa? Yaa dhalood u geyni? Mise ragga qaar waxay iska dhaadhiciyaan dumarku waa weel wax lagu shubtay. Weelka haddii wax lagu shubto waa loogu imaadaa, hadday cunto ahaydna waa laga cunaa, haddii waxaad ku shubatay uu yahayna waa laga shubtaayo meel kale lagu sii gadistaa, waa la qaataa, waa la baxaa. Marka qofkani waxaa ka dhaadhacsanayd dumarku waa weel wax lagu shubto. Cunugan adaa ku shubtay, aduu kayd kuu ahaa, adiguu kuugu jiray, adigaa dhalay, adiguu kugu abtirsanayaa, waa inay hebel kaxayso. Qoftan dhiiggeedii iyo dhacaankeedii uu soo qaatay ee uu soo cunay ee caloosheeda ku noolaa muddada 9-ka bilood ah, ay dhinacyadu ku daalayaan markaad jiiftid, aad isleedahay culayska mararka qaarkood lugaha amay, maxaan ku rahdaa, ku jabaan, rafaadka intaa la eg intaad soo martid, haddii lagaa qaatoo lagu yidhaahdo weel wax lagu shubtaa awalba ahayd, Sawqaracan intiisa la eg maaha. Qofka maskaxdiisu maxay noqon kartaa? Maxaase ka filan kartaa gabadha maskaxdeedii inay noqotay? Maxay ka filan kartaa gabadha inay noqotay? Qalbigeeda siduu u jabay? Muxuu ku reebay? Raadadkii uu ku reebay maxay ku noqdeen? Maxay dareemaysaa hadda? Ma ka samartay mise waa hooya weli qalbigeedii xanuun baa ku jiro? Kolley hooyo waa hooyo. Markaad adigu laftinkaaga qisadaa maqashid baad xanuun dareemaysaa. Hooyo ilmaheedii isbitaalka looga qaatay, dharkeedii laga qaatay oo isbitaalkii looga tegay. Subxaan Allah. Markii horena aad ku haysatay qasab iyo xoog, aysan kugu raacin rabitaan ee iyadu leedahay, aysan kugu raacin jacayl adigu labadiinu intaad wada gaarteen aad meel wada dhigateen, aysan kugu soo raacin. Qofaad xoog ku haysatay, qofaad adigu isticmaalaysay, adigu awooddaada dul dhigatay, ama mid qabiil ha ahaato, ama mid qoys ha ahaato, ama mid shaqsiyadeed oo adiga kugu dul jirtaba ha ahaatee, miday doontaba ha ahaato, lagaba yaababa meeshay joogtaba inuu dadkeeda joogin. Macquul. Kolley intaas anaa u dhahaya sababtay tahay, waxaa laga yaabaa meesha dhibkan ugu dhacayaba inay dadkeeda joogin, aysan ku dagaalami karin, aysan waxba ka qaban karin, aysan waxba dhihi karin. Maxay adiga kuugu jirtaa marka? Qowl bay kuugu jirtaa adiga. Marka adiga hoggaanka adaa u haysto, keenaad gashatay, waad ku haysanaysaa marka halka ayada, bikaas adaa dhibkan keena, adaana waxaan ku sameeyey. Waxa weeye, gabdhaha, ama ha ahaato mid lasoo furay, ama ha ahaato gabarh yaroo hadda guursanayso, intaba raggu iyo dumarku ma kala maarmaan. Waa balaayo isu balaayo loo baahan yahay. Maqli jirteen? Waa balaayo loo baahan yahay, waa balaayo isu baahan. Haddana intaa dhib iyo rafaad iyo silacunbaa dhexdooda yaallo. Kuwo Ilaahay u gargaarana waa jiraan, kuwo Ilaahaygii Raxmaan aha u naxariistana waa jiraan, kuwo gabdho ahoo naxariis iyo nimco ku jiraan baa jiro, kuwo waxaa jira garoobyo ah oo inta lasoo furay dib laga guursaday oo ku shallaynayo gabarnimadaydii kan maanta i qaba een garoobnimadii ku guursaday maxaan u guursan waay? Sababtay tahay, qof walbaba qof baa wanaag gashto, qof walbana qof baa wanaagga ku samaysto. Xumaantana waxaa ka fiican adoo wanaag samaysan kara inaad xumaan u leexatid, waa kugu foolxumo. Aadanaa tahay, adduunka intaad joogaysa waa wax yar. Xumaantana waxaa ma tarto sideeda bannaanba. Wanaaggaa wax taro, wanaaggaa lagu socdaa, wanaaggaana lagu dhaqmaa. Waxaan leeyahay gabadhaas qalbiga Allaha kuu qaboojiyo, kheyrna Allaha kuugu shubo. Wixii dambe ee layla soo wadaago, insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan, waa idinla soo wadaagi doonaa. Laakiin hooyo walbo oo cunugeedii intay dhashay, adiga oo dhalay oo umulah oo isbitaal ku jiro, macal dharkaagii lagaaga furtay, isbitaalkii lagaaga qaato, lagaa xayuubiyey, ilmahaagiina isbitaalkii lagaaga qaatay, qalbigaagu siduu noqonayaa? Waa xanuun inteeda la eg. Waxaan idinkaga tegayaa asxaabtayda, wixii comment ah iyo fikir aad qabtid hoos iigu qor. Gabadhaasna ha loo wada duceeyo in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, in Ilaahay qalbigeeda khayr ugu shubo. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo Warsan Sheekh Maxamed ah. Salaamullaahi calaykum. Share-ka iyo like-ga hanaga ilaabina biidni Illaahi Raxmaan. Subscribe-ka waa xaggiina. Waxaan leeyahay channelka waa channelkiinii, waa channelkaygii, aanu wada soconno. Salaamullaahi calaykum.